Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 10aad ee seasonkii inoo socday. Maanta kama gaar muuqaalkan like saar iyo sidoo kale kusoo biira channelka oo maanta Mohas ulajeedadiisa ugu weyn waxa ay tahay inuu idinka idinla sharatamo. In badan waxa iga badbaadiseen Mohas oo muuqaalka daqiiqadihii soo dheeray, haddii kale maalinta waa inaa laba muuqaal noo soo gelisa. Xitaa anigoo idin sheegay dhibaatooyinka laga soo maray in muuqaal la sameeyo, weli waa igu wadaan. Marka ugu dambeyntii anigu waxaa go'aansaday seasonka inaa maalinkii laba qaybood a idinkaga soo geliyo, weliba aa ku raaxaysataan, si wacanna aa u daawataan. Laakiin hal sharuud ayaa ka soo horeyso. Hadda channelkan wuxuu ku dhow yahay inuu galo 72,000 oo subscribe. Marka waxaa raba 3da maalin ee soo socota channelkan inaa ku gaarsiisaan 75,000 oo subscribe, sidoo kalena muuqaalkan aa ku gaarsiisan 3da maalin ee soo socota 10,000 oo like. Waxayna xujadaas bilaaban doontaa markii aa muuqaalkan aa aragtaan. Haddii aa midaas samaysaan, waxaa idin ballanqaadaya seasonka inta qaybartay inaa labalaba qaybood aa idinkaga soo geliya maalintii. Sidoo kalena waxaa ogaataan waxaa idinku xujaystay keliya inay tahay 3000 oo subscribe. Waxaa ii sabreen inaa iga guuleysan doontaa, laakiin ballan aa idinka qaadi waayo, maalinkii laba muuqaal ayaa idiin soo gelin doonaa haddii aa midaas aa samaysaan. Laakiin haddii aa samey weyseen ama aa guuldaraysataan, waxaa idinka codsanaya mar kale inaadan commentiga ay igu soo qorin daqiiqadaas oo dheeray. Haddii kale maalinta waa inaa laba muuqaal aa soo gelisa. Halka mid aa ku guuleysan kartaana keliya waxa uu yahay muuqaalka inaa share garaysaan, weliba aa la wadaagtaan saaxiibadiina. Sidoo kale qof walba moobilkiisa shan Gmail ha ka kiciyo, kadibna subscribe soo dhaho channelka. Markaas waxaa laga yaabaa inay igu guuleysataan. Muuqaalkan like-tiisana waxaa dib ugu soo laaban doonaa taariikhda marka ay marayso 16. Haddii aan arki waayo 10,000 oo like, waxaa ogaataa in aniga ay idinka guuleystay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan adeerkeedu wuxuu ku dhahaya, waxaa rabaa qiso jecel inaa idinkaga sheekeeyo. Qisadan waxay ku saabsantahay, ayuu ku dhahaya, Yuusan iyo waalidiintiisa. Ivan adeerkeeda asaga Yuusan aabihiisa aqoon ayuu u lahaa, sidoo kale hooyadiisa. Wuxuuna ku dhahayaa Yuusan waalidiintiisa ayaga mar hore ayay kala tageen, xilligaasina isaga ilma ayuu ahaa oo waxba ma uusan garanaynin. Laakiin dhab ahaantii ayaga kala tagooda wuxuu dhibaato uu ku noqday wiilkooda Yuusin, maxaa yeelay waxaa dhacday asaga waalidiintiisa inay ka fogaadaan, taasoo sababtay haba yaraatay asaga naxariis waalid inuusan arkin. Dhammaana dadku waxay qaladka dush ka saarayeen, ayuu ku dhahaya Yuusin hooyadiisa. Laakiin ugu dambeyntii Yuusin aabihiis asaga magaalada oo dhan waa uu ka tagay oo dibadda ayuu aaday. Halkaasina waxaa dhacday inuusan ka soo laabanin oo meesha ayuu ku geeriyooday. Marka nolosha Yuusan wax badan ayaa ka ogaha, ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyna Ivan ayada Yuusin ayay la soo hadlaysaa, isagana wuxuu ku dhahaya, ugu dambeyntii qoyskayga waa ii ogaadeen, anigana magacayga saxda ayaa soo bandhigay. Calaashaan wuxuu ula jeedaa inaanan macalin ahayn ayay ogaadeen. Ivan ayaana ku dhahaysa, aniga hadeertan waxaa go'aansaday inaanan wax lacag aanan ku siinin, maxaa yeelay shaqadaad adigoonan dhammaystiranin ayaa fashil soo dhex istaagtay, ayay ku dhahaysaa. Laakiin hadalladaas ayay keliya waa ay ku kaftamayeen. Ugu dambeyntii waxay go'aansanayaan inay kulmaan. Yuusan ayaana u imaanayo Ivan oo xoogaa waa ay kasoo dheeraanayaan xaafadda si ay usoo socdaan, waxayna imaanayaan meel ku habboon ayaga inay waqti ay ku qaataan. Halkaasna waxaan ogaanaynaa Yuusan isaga Ivan inuu surprise oo ugu diyaariyey. Waxay ahaataba Ivan halkaas waxay kula kulanta, dhab ahaantii aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kale Ivan in adeerkeeda Ruber isagu wuxuu ogaanayaa Ivan inaysan guriga ay joogin. Intaas wixii ka dambeynay Ivan taleefankeeda ayuu fariin kusoo diraya, wuxuuna ku dhahayaa, waa ku ogaa xilligan adiga Yuusan ayaa la joogta. Laakiin wuxuu ku dhahayaa, aniga ninkaas waxaa rabaa ciyaarta barafka inuu ii baxo, weli waa ku tartamaynaa. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusan ayaa usoo jawaabay, wuxuuna ku dhahayaa, diyaar ayaa ahay. Habeenkaasi Yuusan isaga barafkaas ayuu ninka sameynaya, wuxuuna hadiyad ahaan ugu siinayaa Ivan. Intaas wixii ka dambeeya Ivan ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda oo maalinka xiga Yuusan tartan adag ayaa u yaalay. Midaasna saacada ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntiina qoraxda ayaa soo baxayso. Ruber iyo Ivan waxay imaanayaan meesha ay ku ballameen Yuusan. Sidoo kale maalinkaas waxaan ogaanaynaa Ivan hooyadeeda ayada inay la balansan tahay Yuusan hooyadiisa. Labadoodan waxay rabeen inay wada sheekaystaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa labadooda inay aqoon hore ee ka dhexeyso. Ugu dambeyntiina meeshii uu tartanka uu ka dhacayay waxaa imaanaya Yuusan, waxayna isla qorsheeyaan meesha ay ku tartami lahaayeen iyo weliba sida uu tartanku ugu dhacayo. Yuusan isaga Ruber ayuu ku dhahaya, haddii aniga aa kaa guuleysto, adiga gebi ahaanba waxaad joojinaysaa dabagalka aan ugu heeso aniga iyo walaashaada. Yuusan hadalkaas markii uu ku dhahay Ruber, waxaa meesha joogeen Chris iyo ninkan oo lagu magacaabo Calvin, kuwaasoo saaxiibo la ahaayeen Zoo. Ugu dambeyntii Yuusan iyo Ruber waxay isku imaanayaan halkii tartankooda uu ka bilaaban lahay. Waxaan ogaanaynaa garsoorahooda inay tahay Ivan, aydan waxay aaga digaysaa wax walbo ayaga naftooda khatar ku keeni karo. Ugu dambeyntiina tartankii ayaa u bilaabanayo. Ivan ayada xilligaas tartanku waxay kala socotay taleefankeeda. Ruber iyo Yuusan ayay kalama aysan yaraysanin oo labadoodaba ciyaartan barafka xirfadda ayay u lahaayeen, laakiin guulaysta wuxuu noqonaya Yuusan. Ruber isaga ceeb ayuu dareemayaa, wuxuuna ku dhahaya Yuusan, isaga sababtuu u guulaystay aniga waa aqaana, aniga ciyaaraha barafka mar hore ayaa igu dambeysay, ayuu ku dhahaya. Laakiin isaga waa uu joogteeya oo mar walba tababar ayuu qaataa. Intaas wixii ka dambeeyna walaashiisa Ivan ayuu si gaar oo la soo baxaya, wuxuuna weydiinayaa ayada sababta ay ugu faraxsan tahay guusha uu Yuusan uu ka gaaray. Wuxuuna ku dhahayaa, anigoo walaalkaaga ayaa iga soo horjeesatay, adigana waxaa ogaataa, ayuu ku dhahayaa, mar kale inuu qalbiga uu kaa jabi doono, sida kii hore uu kaaga tago ayuuna kana kaaga tagaya, ayuu ku dhahayaa. Ruberna isaga intaasoo dhan xanaaq ayaa ka keena iyo guuldarada. Dhinaca kale ugu dambeyntii Ivan hooyadeed waxay la kulmaysaa Yuusan hooyadiisa. Ivan hooyadeedana waxaa la weydiinayaa sababta ay ninkeeda ay u kala tageen, laakiin taasi muhiim ma ah, ayay ku dhahaysaa, kadib markii aan kala tagnay aniga ganacsiyadiisa wax ayaa ka yeeshtay.
Alaashaan hantidiisa ayaa ka wada, ayadan waa ay ku filnaadeen intaasi. In badan ay halkaasi ku sheekaysanayeen, ugu dambeyntii waa ay soo kala tagayaan. Sidoo kale Ivan ayada gurigeeda ayay ku soo laabanaysaa habeenkii. Maamadan ayada markay gurigeeda ay imaado, waxay dib u xasuusanaysaa waayaheedii hore oo waxay ka mid ahayd dadkii guusha gaarsiiyey ninkeeda, laakiin kadib labadooda khilaafyo ayaa soo dhexgalay oo ugu dambeyntii waqtiga ayaa isku sii han waay, waa ayna kala tageen. Maalinka xiga Yuusen, Robert iyo Ivan ayaga waa ay isa soo raacayaan oo barafka ay imaanayaan. Waxaan ogaanaynaa Yuusen isaga halkan inuu joogo 3 maalin. Intaas wixii ka dambeeyana jimicsigooda maalinlaha ayaa u bilaabanayo oo waxay bilaabayaan barafka inay ku qaataan waqti qurux badan. Dhinaca kale Zoo iyo asxaabtiisa ayaa xilligaasi joogeen barafka. Silan filaan mar waxaa dhacayso Calvin inuu qof uu ku kordhaco, si xun ayuuna u dhacaya oo dhaawac ayaa soo gaarayo. Isla markiiba Yuusen ayaa u imaanayo, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo, laakiin wuxuu ogaanayaa xaaladda Calvin ayada zaid inay u daran tahay, loona baahan yahay dhankaas iyo isbitaalka in loo kaxeeyo. Intaas wixii ka dambeeyey qolada isbitaalka ayuu wacaya, wuxuuna ka codsanaya inay usoo diraan ambulance. Intay ambulanska ay sugayeen nus saac ayaa kasoo wareeganayso. Tiimkii meesha kula sugnaayeen waxay ogaanayeen Yuusen isaga dhakhtar hore inuu yahay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii ambulance ayaa u imaanayso. Yuusen wuxuu soo wacayaa Ivan, wuxuuna rabay xaaladii jirtay inuu la wadaago, laakiin xilligaas ayada taleefankeeda waa uu dansanay. Intaas wixii ka dambeeyna bukaankii ayuu isbitaalka usoo raacaya. Waxay ahaataba ugu dambeyntii isbitaalka ayay imaanayaan, waxaana loo sheegayaa Calvin inuu qalin uu yahay maadaama dhaawac xun uu soo gaaray, weliba xaaladiisa ay daran tahay. Yuusenna markii uu arko Calvin oo saalada loo sii wado, xanuunkiisii muddada laga joog ayuu xasuusanayaa. Isaga wuxuu ahaa dhakhtar aad ugu fiican qalimada, laakiin hadda waxay u muuqataa inuusan awoodin midaasi. Xoogaa kadibna isagoo banaanka joogo waxa uu imaanayo dhakhtar. Wuxuu u sheegayaa dhakhtarkii asiga ka sareeyay inuu u wacayo. Intaas kadib Yuusen wuxuu u imaanaya dhakhtarkii uu wacayay, waxaana dhacayso Yuusen in laga codsado ninkan inuu qalin uu ku sameeyo. Madax ayaa dhaawac aad u daran kasoo gaaray ayaa lagu dhahayaa, xinjir ayaana hareereeyeen meelaha oo dhan. Marka waxaa ka codsanaynaa mida inaan ku caawiso, maadaama tanin ay ku xiran tahay naf la badbaadinayo. Ugu dambeyntii Yuusen isaga waa uu ogolaanaya oo waxaa dhacayso qalinkii inuu bilaabo. Sidoo kale Ivan ayada ugu dambeyntii waxay ogaatay taleefankeeda inuu dansan yahay. Intaas wixii ka dambeeya ayada iyo Robert waa ay isa soo raacayaan oo meel maqaaxi ay imaanayaan. Halkaasina taleefankeeda ayay ku dabaysanaysay. Sidoo kale waxay ku sugayeen Yuusen, laakiin saacado fara badan ay meesha ay fadhiyeen, weliba Yuusen ilaa iyo hadda uusan u imaanin. Ivan ayada arrinkaas waa ay la yaabaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay maqlaysaa shil ka dhacay barafka. Isla markiiba Ivan ayada welwel ayaa qabanaya oo waxay u malaysay shilkaas inuu galay Yuusen. Sidoo kale waxay ogaanaysaa qofka in loo kaxeeyey isbitaalka. Rafaad dheer kadib ugu dambeyntii waxa uu suuragalayso inay imaado isbitaalka, laakiin xilliga ay imaanaysay waa xilli lagu guulaystay qaliinka. Ugu dambeyn Yuusen waxa uu dib u soo gashanayaa dharkiisii hore, wuxuuna u imaanayaa Ivan, laakiin dhab ahaantii ayada zaid ayay aga xanaaqaysa. Xanaaqeedana waxa uu ku salaysnaa xitaa isaga inuu usoo sheegi waayey. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa ogaaday adiga inaanan muhiim ku ahayn. Iyadoo xanaaqsanayayna meesha iskaaga tagaysa. Markii uu guriga ay imaadana in badan waxaa soo wacayay Yuusen, laakiin Ivan ayada ma aysan rabin inay la hadasho oo waa ay iska indhatiraysaa wicitaanadiisa. Waxay noqotaa Robert ayaa u sameynayo baaste aad u macaan, waxayna bilaabayaan inay wada cunaan. Intaasoo dhan waxa uu u sameynayay inuu xanaaqu uu ka baaba'o. Robertna isagu wuxuu ku dhahaya, aniga midan waxay ii caddeysay adiga markaan si dhabina u jeclaatay Yuusen. Yuusen isaga ma quusanayo oo wuxuu imaanaya guriga ee degneed Ivan. Iridda horteeda ayuuna iska istaagaya isagoo bannaan ku sugayo. Robert iyo Ivan ayaga daaqada ayay ka daawanayeen, laakiin ma aysan rabin inay u tagaan. Intaas wixii ka dambeeya Yuusen waxaa loo keenaya alaab uu isaga u dalbaday, wuxuuna rabay maadaama ay xanaaqsantahay ayada inuu hadiyad uu siiyo, laakiin ugu dambeyntii Ivan ayada waxay ogaanaysaa Yuusen inuu soo wacay kahor intuusan isbitaalka u aadin. Xilligaasin taleefankeeda waa uu ka dansanaa, asagana fariin ayuu u reebay maadaama uu qadka uu ku xumayn. Ugu dambeyntii fariinta hadda ayay soo gaaraysaa. Ivan ayada waxay dareemaysaa inay dembiile ee tahay. Sidoo kalena waxay ogaanaysaa Yuusen inuusan wax qalad u lahayn. Ugu dambeyntii Yuusen ayay hoos oo kusoo deganaysaa. Yuusen ayaan ku dhahay, aad ayaa ugu xumay maanta wixii dhacay, taleefankada waa soo wacay waa uu dansanaa ayuu ku dhahaya, anigana fariin ayaa kuu reebay. Haddana waxaa jeclaa wax walba inaan kula wadaago, laakiin waa mashquulay. Fariintan inay kusoo gaartay iyo in kalma aanan ogeyn ayuu ku dhahaya, maadaama uu qadku zaid ugu culsaay. Wuxuuna u sheegayaa dhab ahaantii isaga agtiisa inay muhiim ee ka tahay. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu tusaya hadiyado uu u keenay. Ivana gudaha ayay kusoo laabanaysaa si ay nal ay usoo qaadato, laakiin Robert ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, Yuusen muxuu kugu aqriyay adigoo xanaaqsan ayaa ku ogaay oo xanaaqaygii oo dhan hal mar ayaa la waayay ayuu ku dhahaya, intee ka baxeen? Laakiin waxay u sheegaysaa qaladkooda in ayada ee lahayd, asagana fariin ayuu ii soo diray ayay ku dhahaysaa, laakiin aniga ayaa arki waayey maadaama uu qadku zaid oo iigu xumaay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Ivan waxay dib ay ugu soo laabanaysaa Yuusen oo waxay shidanayaan buleer oo asaga u keenay. Labadoodan midaas aad ayay ugu farxayaan. Sidoo kale Robert asaga xilligaas daaqada ayuu ka fiirsanayay wax walba meesha ka dhacayo. Ivan Yuusen ayay ku dhahaysaa, maanta markay arkay adigoo wato dharka qaliinka aad ayaa ugu farxay, waana ku qurux badan tahay. Sidoo kalena waxaa kaaga mahadcelinaya ayay ku dhahaysaa qaliinka aa samaysay, weliba nafta ay badbaadisay. Hadalladaasina Ivan isaga ayay ku dhiirigelinaysay. Yuusen markuu halkaas oo kasoo dhammaado gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, maadaama ay hooyadiis ay maanta oo dhan ay is arkin hab ayuu siinaya. Sidoo kale waxaan ogaanayna Yuusen isaga haday markii uu fariinta uu qorayay Ivan weliba uu wacayay. Kadib markii taleefankeeda laga qabo hooyadiis ayuu soo Wax walbana ayada ayuu la wadaagay. Intaas wixii ka dambeeyay qolkiisa ayuu soo galaya oo wuxuu wacayaa saaxiibkiis kaasoo dibadahaasa ku maqnaay. Kani mar saaxiibkiis ayuu ahaa, marna ina adeerkiisa, kaasoo mar qorsheynaya Yusin inuu la kulansiiyo Ivan, laakiin waxaaba dhacday Yusin isaga shil inuu galo xilligaasi. Dhinaca kale Zuu iyo asxaabtiisa ayaga waxaa walwal ku heesay arrinka saaxiibkooda, laakiin Zuu ayaa wuxuu sheegayaa inuu asaga ula sii joogi doono saaxiibkiisa ilaa dib looga celinayo magaalada Shanghai. Waxaan ogaanaynaa ayaga in la gaaray waqtigii ay halkan ay ka tagi lahaayeen, laakiin Zuu go'aankiisa ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa inuu saaxiibkiisa ula joogo. Chrisna ayadu waxay ogaanaysaa Zuu inuu yahay qof aad u naxariis badan, weliba u karti badan. Intuu halkan uu ka tagin waxa uu go'aansanaya asaga inuu Ivan uu la kulmo. Habeenkii daladiisa ayuu soo qaadanaya oo wuxuu imaanaya gurigii ee deganeed Ivan, laakiin xilligaasi Ivan ayadu gurigeeda ayay ku jirtay, in badan ayuuna banaanka taagnay. Wuxuu isku dayayaa inuu fariin uu u diro, weliba uu ku dhaho banaanka ayaa taaganahay, laakiin haddana midaas waa ila xumaanaysaa, maxaa yeelay sanadooyinka lasoo dhaafay labadooda ma aysan wada hadlin. In badan Zuu uu banaankaas u taagnayn keligiisa, Ivanna aynan soo bixinin, isagana uu awoodin inuu la hadlo. Intaas wixii ka dambeeyay xusuus ayuu galayaa xilligii uu asagu macalinku u ahaa Ruber iyo Ivan. Zuu wuxuu ahaa qof aad u qalbi wanaagsan, weliba dhab ahaantii aad u wanaagsan. Waxaana dhici jirtay Ruber iyo Ivan inuu isagu cunto u kariyo. Xilliyadaasna waxay ahayd waqtiyadii ugu quruxda badnaa ee noloshiisa soo mara, laakiin dhab ahaantii hadeertan waxay u muuqataa xilligaas inuu tagay, weliba dib dambe uusan usoo laabanaynin. Maalinka xiga Ivan iyo Yusin qoysaskooda waa ay isku imaanayaan oo meel bannaan ayay tagayaan, halkaas ayayna ku galayaan sawiro xusuuso ahaan ay u qaadan rabeen. Hadeertan waxaan ogaanaynaa Ivan iyo Yusin qoysaskooda ayagayna isfahmeen. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa maalinkaas Yusin iyo familkiisa inay rabeen inay halkaas ay ka tagaan, halka Ivan iyo qoyskeedan ay qorsheynayeen maalinka xigta inay meesha ay iskaga tagaan. Ugu dambeyntiina Yusin iyo hooyadiisa, sidoo kale adeerkiisa, meesha waa ay kasoo tagayaan. Waxay aado ugu dambeyntii Yusin waxa uu dib ugu soo laabanaya magaaladiisa, laakiin kor intuusan gurigiisa imaan waxa uu soo maraya awoowihiisa guriga uu deganay. Awoowahana Yusin ayuu bilaabaya inuu hooyadiisa wax uu ka weydiiyo, maadaama asaga ay ugu dambeysay sanadooyin aad u fara badan. Maxaa yeelay Yusin hooyadiisa ayadu waxay degneed Switzerland oo Shiinaha keliya marmar ayay imaa jirtay, uma aysanna badneen. Dhinaca kale waxaa arkayna Yusin adeerkiisa, xilligaasna waxay wada joogeen Ivan aabaheeda. Labadoodan markii laga soo tago wada shaqaynta ka wada dhexeyso, sidoo kale saaxiibo ayay ahaayeen. Seasonkan qaybtiis 10aadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka. Waxaan inoo balana xujadii ay idinku xujatay idinkoo fuliseen. Haddii aa fulin waysayna waxaa dhacaysina aniga ay idinka guulaysto idinkoo tiro badan. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.